Waxaa socdo dadaallo lagu doonayo in looga hortago in haweeney da'yar oo u dhalatay dalka Suudaan lagu dilo dhagax, kadib markii lagu helay dembi ah in ay samaysay gogoldhaaf. Waxaana arrintaasi caqabad ku ah, sida la sheegay, wasiirro ka tirsan xukuumadda oo dalkaasi ka maqan. Suudaan ayaa waxaa maamula golo militari tan iyo markii uu afgembi ka dhacay sanad ka hor. Dadka wada ololaha ayaa sheegay in haweeneydan oo 20 jir ah aysan helin maxkamad cadaalad ah, ayna tahay in la sii daayo. Mas-uul ka tirsan dowladda ayaa isna sheegay in arrinta maxkamaddu ay tahay ciyaar ciyaar, balse wuxuu intaasi ku daray inaan lahayn wasiir soo faragelin karo oo dalbado in la sii daayo. Gabadhan yar oo ay ninkeedu kala tageen sanadkii 2020-kii ayaa qoyskeeda la degtay, waxaana lagu eedeeyey in ay gogoldhaaf la samaysay sanad kadib ninkeedii ay kala tageen. Maxkamad ku taalla magaalada Kesti ee gobolka Nayl ee dalka Suudaan ayaa bishii Juun ee sanadkan ku heshay gabadhan dembiga. Racfaan ayay ka qaadatay xukunka lagu riday, waxaana la sugayaa xukunka maxkamadda. Suleyme Isxaaq oo madax ka ah waaxda tacadiyada ka dhanka haweenka ee wasaaradda horumarinta adeega bulshada ayaa BBC da u sheegtay in muddooyinkan ay u sheegi jirtay mas-uuliyiinta magaalada caasimadda ah ee Khartuum in dacwaddaasi ay tahay mid qaldan, balse wasiir la'aanta xukuumadda ay ku adkaatay in la helo dadaaladii loo baahnaa. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa sheegay in haweeneydan oo aysan BBC du isticmaalin magaceeda sababo la xiriira codsi qoyskeeda kaga yimid aysan helin qareen intii ay xabsiga ku jirtay, islamarkaana aanay ka warqabin eedeymaha lagu soo oogay. Suudaan weli waxaa ka jira ciqaabo kala duwan oo lagu xukumo dadka gala dembiyada heerarkooda kala duwan yihiin, iyadoo lagu salaynayo waxa diinta Islaamku ka qabto, sida tuuganimada, sinada iyo cabitaanka khamriga. Xukunada la rida waxaa ka mid ah karbaash, gacmaha oo la gooyo iyo dhagax oo lagu dilo qofka lagu helo gogoldhaaf. Ballanqaad ay dowladdu samaysay sanadkii 2015-kii oo ahaa in dilka dhagaxa meesha laga saari doono ayaan ilaa iyo hadda dhaqangelin, sida ay sheegeen kooxaha u dooda xuquuqul aadanaha. Qofkii ugu dambeeyey ee ay ololeeyayaasha arrimahan ku sheegeen in lagu xukumay dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyey in ay samaysay gogoldhaaf ayaa ahayd haweeney da'yar oo lagu magacaabo Intisaar Shariif Cabdalla, iyadoo ilmaheeda oo 4 bilood jir ah ayaa la sii daayay sanadii 2012-kii kadib dadaallo ay sameeyeen hay-adaha Sinha iyo Amnesty International, balse waxaa jiri karo kiisas kale oo aan laga warqabin. Axmed Koronto, wararka Som News, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.